Heesta qaranka horta sideedaba marka hore waa halabuur ama curin muusig oo ka turjunta hiddaha iyo sooyaalka ama dhaqanka iyo taariikhda ummad ama qaran leeyahay. Adduunyada waxay ka soo jeedaan dee ilaa wakhtiyadii dhexe ee 1500 iyo wixii ka dambeysay baa markii ugu horreysay la isticmaalay heesaha qaranka. Waxaa heesaha ugu horreeyey ka mid ah kuwii loo qaaday boqortooyada Ingiriiska oo ilaa maanta "God Save the Queen" oo ilaa maanta ah astaanta heesta astaanta u ah qaranka Ingiriiska. Heesaha qaranku qaarna waxay leeyihiin midho, qaarna ma laha, oo waa music keliya. Tusaale ahaan, Somaliland lafteeda afartii maalmood ee ay xorriyadda haysatay hees qaran oo music keliya bay lahayd. Soomaaliya 1960 to 2000 music keliya, 2000 to 2012na Soomaaliyay toosoobaa u qoran. Wixii intaa ka dambeysayna qolaba calankeedu. Somaliland markaynu nimaadno, Somaliland heesta astaanta u ahi waa heesta Samakuwar. Waxaa sameeyey, Allah u naxariistay, abwaan Xasan Sheekh Muumin. Xasan Sheekh Muumin waxa uu ku dhashay magaalada Saylac ee gobolka Salal ama Gabiley ama Awdal 1931kii December. Waxaanu ku geeriyooday Oslo, Norway, 2008dii. Waxaa si qaran loogu aasay magaalada Boorama. Waxa uu ka mid ahaa foolaadka iyo halabuurada ugu waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu lahaa heese fara badan oo caan ah oo shaacbaxay, Soomaalida oo dhan gaadhay. Waxa uu ahaa halabuur foolaada. Waxa uu lahaa mid ka mid ah riwaayadihii ugu mudnaa ee ummadda Soomaaliyeed ee abid la sameeyo, waa riwaayadda Shabeellaagood, oo ah riwaayadda keliya ee ilaa iyo maanta loo turjumay afka Ingiriisiga, taasoo la turjumay 1974kii, uu turjumay ninkii la odhan jiray Professor Guushan Ruuski. Heesihiisa caanbaxay ee aad garanayso wax ka mid ah heesaha waxbarashada oo uu gaar u ah: "Waxaan ahay waadiga dugsiyada", "Waxaan ahay waanada macalinka", "Ka adkow, ka adkow darsigaaga, ka adkow", heesta kale tira "Macallinku waa maskaxdii dunida oo malaasan". Intaasoo heesood oo waxbarashada. Markaa Xasan Sheekh Muumin ayuu ahaa ninkii sameeyey heesta qaranka Somaliland. Muusigeeda ayuu markii hore halabuuray. Muusigaasuu muddo dheer haystay. 97kiiba golihii wasiirada madaxweyne Cigaal ay heestaa ansixiyeen. Heestu markii dambe waxay ku soo baxday dastuurka Somaliland, qodobka toddobaad faqradiisa saddexaad ayaa sheegaysa, xeer baa qeexayaba markaa ku qoran. Marka waxaynu ka xidhnay ilaa maanta inaan xeerkii la dhamaystirin, laakiin heestaas qaranka Somaliland waxaa sameeyey Xasan Sheekh Muumin. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah midnimo, gobanimo, walaalnimo, islaamnimo kugu salaanna, yacni mabaadi'da waaweyn ee ay heestu u taagan tahay. Marka waa sida, Xasan.
Marka dhowaan buug baad ka qortay, bal arrintaa.
Haa, buuggani dee isagu Samakuwar waa mid ka mid a un dee boqolaalka heesood ama suugaanta ah ee halkan ku qoran. Buuggani wuxuunbuu ka mid yahay heesta Samakuwar waa mid ka mida un, laakiin wuxuu sidaa buuggani in badan oo ka mid a suugaantii Xasan Sheekh Muumin, riwaayadihii hadday noqoto, hadday heesihii noqoto, hadday aragtidii aan tixda ahayn, falsafadihii tiraabta ahaa sida sheekada bisada oo kale ee caanbaxday, waxyaabahaasoo dhan baa ku qoran. Sooyaalkiisii baa ku qoran, dhaxalkiisii baa ku qoran. Waa ibafur iyo ballaysin ka mid ah sooyaalkii iyo dhaxalkii afeed ee uu Xasan Sheekh Muumin nooga tegey. Kuma wada dhamo oo lama odhan karo way ku wada dhantay, laakiin waa intii ugu badnayd ee lagu ururiyey sooyaalkiisii iyo fankiisii. Hargeysa waynu kusoo bandhigaynaa, Boorama waynu kusoo bandhigaynaa, magaalooyinka kale ee Soomaalida waynu kusoo bandhigaynaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa Boorama in stadiumka weyn la isugu wada yimaado oo ummadda oo dham ka soo wada qayb gasho. Bandhigyadaasna bishan December, haddii Ilahay yidhaahdo, gudaheeda ayay dhici doonaan. Waxaan rajaynayaa inaynu weyneyno abwaanka weyn ee Xasan Sheekh Muumin oo muddo dheer aan waxba laga qorin taariikhdiisii, iminkana ay tahay markii ugu horreysay ee sooyaalkiisii iyo suugaantiisii iyo fankiisii iyo falsafadiisii intaba wax laga qoro. Waxaan rajaynayaa in dadka Somaliland jecel iyo kuwa Samakuwar jeceliba ay iyaguna si gaara usoo camiri doonaan, insha Allahu tacaala.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo ka haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.